Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doonaa arrimaha ka taagan Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Farmaajo waqti xileedkiisa uu dhammaaday iyadoo aan lagu heshiin doorashada. Xalay maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Shacabka Soomaaliyeed siday u badbaadiyeen dowladda ugana hortageen isku dayga ay mucaaradku doonayeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko aan ugu magac darnay awoodda shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen iyo warbixinno kale oo ay ka mid noqon doonaan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, beesha caalamka oo ka hortagtay qorshe kasta oo la doonayay in guddoomiyaha baarlamaanku uu xilka la sii wareego, iyo beesha caalamka oo cunno qabatayn ag dhigtay shaqi kasta oo siyaasi ah oo qaata xilligani tallaabo qasaysa dalka, iyo xogo kale oo aad u muhiim ah ayaan ku gorfayn doonaa warbixinadeennan. Barnaamijkeennan qaybtan waxaan kusoo gudbin doonaa arrimaha Soomaaliya, maadaama inta badani arrimaha Soomaalidu ay aad u kacsan yihiin. Waxaana ka nasan doonaa warbixinadeena dunida oo aanu kusoo qaadi doonno yoyooltaga ka taagan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. 20 sannadood dadka Soomaaliyeed waxaa loo arkayey inay yihiin lahaystayaal u afduuban siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xalayse way ka duwanayd. 12-kii habeennimo ayaa dhacday. Waa xilliga mucaaradku ay u qabteen Madaxweyne Farmaajo inay tahay xilliga ugu dambeysa ee xulka sii joogi doono. Dadka Soomaaliyeed dhegta ayaa taagnayd, qof kastana wuxuu isweydiinayay waxaa dhici doonaa. Mucaaradku horey waxay ugu sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo deg deg ah haddii madaxweynaha ay u dhammaato 8-da bisha Februari, balse way ka duwaneyd xalay hanjabaadda ka soo baxday mucaaradka iyo filashada laga filayey waxaa dhici kara. Baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, waa warbaahinta furan oo dhammaan aad kala soconaysid wax kasta oo ka dhacaya dunida dacladeeda. Facebookayguna wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee warfaafinta, maadaama inta badani asxaabtayda warfaafinta amase fanaaniinta iyo dadka magaca leh ay u badan yihiin. Waxaan idin geyn doonaa statuska, amase si kale haddaan u dhigo, waxa asxaabtaydu ay soo qoreen markii ay xalay dhacday 12-kii habeennimo. Dadku waxay qaateen dareen Soomaalinimo oo aad uga duwan. Dareenkuna wuxuu ka turjumayey in waxa dhammaaday ay ahayd mudaxilaadka xukuumadda, balse waxa dhammaaday aysan ahayn dowladnimadii Soomaaliya. Waa hadalhaynta ugu caansanayd ee xalay kadib markii dadka Soomaaliyeed ay qaateen mucaarad iyo muxaafidba fariimo isku mid ah oo lagu badbaadinayo dalka. Taasi waxay soo dedejisay in qaar ka mid a xubnihii ugu adkaa ee mucaaradku ay soo qoraan in dalku uu galay xaalad hubanti la'aana, sidaa darteedna xaaladda la dejiyo. Waxaana qoray madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, walow inta badani Xasan Sheekh Maxamuud uu ka duwanaa madaxweynihii ka horreeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hanjabaadiisu ay ahayd mid iska daba tagtay. Waxay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed in ay dowladnimada Soomaaliya kala weyn tahay shakhsi la taageero, islamarkaasina aysan cadaalad ahayn doorashada xilligani, maadaama shacabku aysan wax kaalina ku lahayn oo ay soo xulayaan baarlamanku madaxweynaha iman doona. Taasna waa sababaha loo daliishan karo in ay inta badani mucaaradku ay dib uga joogsadaan hanjabaadahoodii ay dirayeen iyo in dalka qalalaase uu ka dhaco. Halkani waa Facebook oo la isugu gudbinayo in dowladnimadu ay aad uga muhiimsan tahay wax kasta. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxay badbaadiyeen dowladnimadooda markii ay xalay ahayd 12-kii habeennimo wakhtiga la qorsheeyey inay ku eg tahay mudaxileedka madaxweynaha. Tanna waxay meesha ka saaraysaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin lahaystayaal u afduuban xubno siyaasiyiina. Xogaha kale, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha qaranku in ay deg deg u xaliyaan ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada, oo ay sheegeen in halis ay gelinayso mustaqbalka Soomaaliya. Beesha caalamka iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee wakhtigiisu dhammaaday waxay ugu baaqeen in heshiis ula gaadho madaxda dowlad goboleedyada, si taasi u ogolaatay in si deg dega loo fuliyo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Ismarwaaga siyaasadeed ee sanadkii tegey.
Wuxuu dhaliyey horumar la'aan niyad jab ku leh oo ku aadan dagaalka dagaalamayaasha, horumarinta amniga, sare u qaadidda horumarinta dhaqaalaha kadib markii lagu guulaystay wejiga koowaad ee deyn cafinta, iyo in si wax ku ool ah wax looga qabto amni darrada iyo masiibooyinka halista gelinaya Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in si deg dega loo xalliyo ismariwaaga siyaasadeed waa mas'uuliyad iyo waajibaad qaran ee hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa gobollada inay dhinac iska dhigaan raadinta faa'iidooyin siyaasadeed, ayna taa beddelkeeda ka shaqeeyaan danta shacabka oo u qalma in wax wanaagsan ay helaan shacabku, ayay sheegtay safaaradda Maraykanku. Wararka kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana xaaladda marxaladani dalka uu ku jiro. Qoraal si wada jira ay u soo saareen xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan dadaalada socda ee ku aadan arrimaha doorashada dalka si looga gudbo xaaladani. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday in horumar la sameeyey qodobada qaar ee shirki Dhuusamareeb, kuwa kalena ay ka filayaan rajo wanaagsan, balse waxay rajaynayaan in mar kale laga wada hadlo qodobada muhiimka ah. Wadahadaladii lagu qabtay Dhuusamareeb 1da bisha ilaa iyo 6da bisha February, horumar ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiim ah, laakiin laguma wada heshiin qodobada taagnaa. Waxaana aaminsanahay in weli suurtagal tahay in is-afgarad la gaadho, ayay sheegeen beesha caalamku. Beesha caalamka ayaa sidoo kale uga baaqday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale inay muujiyaan tanaasul si looga heshiiyo hirgelinta doorashada dalka iyadoo la ilaalinayo danta guud ee qaranka. Ugu dambeyntii, wakiilada ayaa ka digay in la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waxaana mar kale hoosta ka xariiqaynaa, ayay yidhaahdeen, natiijo kasta oo aan ahayn kuwa la isugu raacsan yahay oo ay ku jiraan geedi socodka isbarbar socda ama falaal kale oo aan si ballaadhan loogu wada heshiin in aanay heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhoweynayaan dadaalada ay sameeyeen madaxda dowladda Soomaaliya si loo gaadho heshiis ku saabsan hirgelinta hanaanka doorashada ee 17-ka bisha Sebtembar. Wadahadallada lagu qabtay Dhuusamareeb. Musharaxiinta mucaaradka iyo xildhibaanada raacsan ayaa galabtii Axadda ilaa iyo fiidkii hore ay yeesheen kulmo kala duwan, waxayna isku raaceen in xal loo noqdo iyo in lala hadlo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal si talada dalka uula wareego. Waxayna kadib soo saareen qoraal ay ku sheegeen inaysan madaxweyne Farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha rasmiga ah. Go'aanka waxay sheegeen marka musharaxiintu ay kulmeen, Mursal wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu madaxweyne kumeel gaadha noqdo, balse wuxuu si cad u sheegay inuusan samayn karin inuu meel soo istaago oo uu ku dhawaaqo inuu madaxweyne yahay. Sida warbaahintu sheegtayna, Mursal ayaa doonaya inuu helo taageero xooggan si uu sidaas u sameeyo. Taageerada uu raadinayo waxaa ka mid ah in madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo madaxda kale maamul goboleedyada iyo kuwa Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradku ay ku taageeraan. Hase yeeshee, xaqiiqda jirta ayaa ah in mucaaradka aysan labadaasba madaxweyne gacanta ku hayn Hirshabeelle iyo Galmudug, inkastoo ay rajo ka leeyihiin kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Arrin kale ee Mursal dhiirigelin karta ayaa ah haddii maanta oo Isniin ah Muqdisho laga dareemo awood shacab oo Farmaajo looga soo horjeedo, iyadoo aysan taasina jirin. Weli waxaa muuqata in madaxweyne Farmaajo ay dadka Soomaaliyeed aad u difaacayaan. Beesha caalamka ayaa waxaa lagu warramayaa inay kala hadashay mucaaradka inaysan qaadin wax tallaabo ah oo ah xaalad dagaal gelinaysa dalka, ayaga oo u sheegay inaysan soo saari karin qoraallo xaaladda dalka sii xumaynaya, taas oo ah sababta mucaaradku ay dib uga laabteen go'aanadoodii. Xog kale oo la helay ayaa sheegaya in beesha caalamku, gaar ahaan Maraykanku, uu sheegeen in Mursal uusan qaadin wax tallaabo ah in uu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweyne kusimo ah. Dhanka kale, waxaa xalay sidoo kale qadka internetka ah ee Zoom ku wada hadlay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulankan ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegaysa in laga hadlayo arrimaha siyaasadda dalka oo hadda maraysa meel xasaasi ah. Si gaarana waxaa kulamadaasi diiradda loogu saaray marxaladda dalku geli karo wixii ka dambeeyey 8da bisha Februari.